Waaya, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaa idinla wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya iyo weliba sidoo kale qorshaha wejigabax ah ee Etoobiya waktigan ay markaasi kulansanayso misena markaasi ay wajahaydo. Waxaana jira warar ka soo baxaya warbaahinta dowladda Etoobiya oo si weyn markaasi loogu hadalhaya, kuna aadan in markaasi qorshihii ahaa ama damacii ahaa ee Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi ay ka hamineyday inay ka hesho xeeb ama markaasi biyaha cad ee Soomaaliya, laakiin hadda waktigan la joogayay madmadow weyn uga furmay kadib xilligii doorasho Somaliland ay ka qabsoontay, halkaasi uuna kusoo baxay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona markaasi la sheegaya ama kasoo baxayan wararka Itoobiyana ay ku aadan yihiin in waktigan la joogayay ay raadinayso sidii Soomaaliya mar kale ay saaxiib dhow ay ula naqan lahayd, iyadoona markaasi iska xumeyday xaaladda siyaasadeed ama markaasi arrimihii siyaasadeed ee sida weyn halkaasi ugula jiray markeedii hore. Laakiin hadda ayay u muuqataa in Etoobiya ay wajahaydo xaaladtii ugu xumeyd oo ku aadan arrimaha siyaasadeed, iyadoona iskaga ciyaartay arrimaha diblomaasiyiinta iyo weliba sidoo kale caalamka intiisa kalebana sawir xunna ka bixisay Soomaaliya, iyadoona markaasi damaceedu ahaa in shaksi si weyn markaasi xiriir ula sameeyey, kadibna u beenguuray masane markaasi arrin la yaab leh ku sameeyey, taasi oona ah in markaasi Muuse Biixi oo ah madaxweyne xilligan talada ka degay ee Somaliland ee markaasi mashruuc saxiix ahna markaasi la galay, laakiinse aana u hirgelin waktigan la joogayay. Waxaana sidoo kale hadda soo food saartay cabsi ku aadan in Ciro usii ambaqaadi kari waayo qorshaheedii ahaa in markaasi uu lasii ambaqaado saxiixii Muuse Bixi ay la galeen, laakiin hadda la joogayay ay si weyn uga baqayaan in musharax amarkaasi madaxweyne Ciro si weyn u diidi karo, misena markaasi aysanba furi karaynin buugga halkaasi ka furnaa. Waxaana sidoo kale qoraalka kasoo baxaya lagu sheegaya ama u qornaa ayna leeyihiin: musharax madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaan mar kasta markaasi la garab taagannahay wax kastaay ee ku aadan ama markaasi dhisida dowladdiisaba, aan heel iyo hooba la garab istaagi doona siyaasadda diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale tan aragtida ee markaasi waktigan la joogayaba. Laakiin waxaan mowqifkeena ku aadanaa ahaa in markaasi saxiixa Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xisbigiisa kowdii hore sida weyn inoo dhex yaalay in markaasi aan wax weyn ka wada qaban doono. Laakiin waxaa u muuqataa hadalkaasi waktigan la joogay in Etoobiya markaasi baaris iyo weliba sidoo kale baryo weyn ay ugu taagan tahay waktigan la joogay in mar kale Soomaaliya ay la midoodo, taasina markaasi u muuqato in xaaladdu ay kusii cakirmayso. Muuse Biixi oo horay markaasi ugu beenguuray masana markaasi buuggaas u furay, laakiin waktigan la joogayay si weynna ee hadda ay u muuqato in markaasi gebi ahaanba daaqad uu ka bixi karo, inkastoo Soomaaliya mowqif cad waa markaasi mowqif cad ay ka qaadatay eena ahaa in ay kala dagaalanto arrimaha diblomaasiyiinta iyo weliba sidoo kale xiriirka caalamiga noocyadiisa kala duwanba, walow hadda wararku ay sheegayaan in Etoobiya ay mar kale usoo tafaxeedanayso in Soomaaliya raaligelin buuxdana ay siin karaydo. Laakiin xaaladda ayaana u muuqata waktigan la joogaayay, inkastoo Etoobiya ay isku dirtay Geeska Afrika qaybihiisa kala duwanba, ee halka ururada iyo weliba sidoo kale wadamada kale xitaa indhaha si weyn ay ugu hayeen xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya, una muuqatay Etoobiya markastaaba inay markaasi ay ku qaldan tahay tallaabada culus ee ay u qaadaysay Soomaaliya, eena ku aadanaa in gobol ka mid ah Soomaaliya misene qayb ka mid ah Soomaaliyaba markaasi damac weynna kasoo galay. Laakiin siyaasi u beenguuray una sheegay in markaasi uu tallaabo u qaaday, markaasina dal uu ugu tilmaamay, kadibna saxiix uu la galay, halka Soomaaliyana ka hor istaagtay, guud ahaan caalamka qaybihiisa kalena si weyn looga hor istaagay. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadda wajahaya xaaladda tii ugu xumayd abid, iyadoona markaasi u muuqato culeyskii ugu badnaa ee hadda soo food saaray, dhexdiisana markaasi colaas saansaaneed ama dagaali halkaasi uu ka socdo, walow ay jiraan warar kale ee sheegaya in hadda la joogayay ee safaaradaha Soomaaliya ee qeybaha kale ama wadamada kale ay ku leedahay xiriiro kala duwan ay la sameynayeen sidii xal buuxa looga gaari lahaa tabashada ku aadaneed in Somaliland markeeda hore ay markaasi albaab khaldan ay u furtay dowladda Etoobiya. Laakiin hadda ayay marka xaaladdu ku cuslaatay, kadibna saansaanteedu ay ku guda jirtaa sidii ay markaasi ku heli lahayd Soomaaliya inay mar kale la midoodo, ciidamadeedana ay usii joogaan Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya go-aan adag ay ka gaartay kuna aadana ee ahaa in markaasi ay ka saareydo dalka ciidamada Etoobiya, qeybna aysan ka ahaanaynin ciidamada cusub ama markaasi howlgalka cusub ee dalka Soomaaliya 2026-ka dalka dib ugu furmayo. Etoobiya niijab ayay kala kulantay halkaasina.
Halka markaasi heshiiskii hore ee Somaliland ay la gasheen wakhtigan ay wajahaydo xaaladtii ugu xumayd. Wixii warar kale ee kasoo kordha xogtaasi halkan ayada kugula wadaagi doonaa. Bogga kusoo biira oo followna soo dhaha, sii like garee muuqaal oo share garee, meel dheerna nala gaarsiiya.